Inaba hadilmaya, anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida inaanay kala tegi karin. Geeska Afrika wuxuu maanta hadilmaya muxuu ahaa uu si wanaagsan ugu hadilmaya muxuu ahaa ugu soo urureysaa. Ummadda Soomaaliyeed waa mid aan hadilmaya muxuu ahaa kala go' ahayn. Ilaahay sidaa u abuuray. Hadilmaya muxuu ahaa midna aanu hadilmaya muxuu ahaa mid la-aantii aanu hadilmaya muxuu ahaa waxba aanay u suuroobahayn. Anigu hadilmaya muxuu ahaa Hargeysaan ku dhashay, Awaaraan ku koray agtiisa, hadilmaya Sugaha meel la yidhaahdo. Soomaaliduna waa wada sidaasoo miidhan. Kolkaa hadilmaya muxuu ahaa dee inaynu been isu sheegno ma aha, ee waxa weeyaan in runta laga hadlo. Runtuna waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed, amba Somaliland ha joogto, amba Soomaaliya ha joogto, amba Jabuuti ha joogto, amba Etoobiya ha joogto, amba Kenya ha joogto, ummadda Soomaaliyeed waa mid aan hadilmaya maxaaha kala go' ahayn. Sida hadilmaya maamulada laysu afgaransiinayo ee looda qabsanaya waa arrin kale, waa arrin kale. Laakiinse mabda ahaan hadilmaya muxuu ahaa qofkii igu jeclaanaya iyo qofkii igu necebba, anigu Soomaali baan ahay. Hadilmaya Geeska Afrika Soomaalida ku nooli ma kala maarmi kartaa? Waa maya. Maamulo hadilmaya kala duwan ma samaysan kartaa? Haa. Ummadda Soomaaliyeed waa mid aan hadilmaya maxaaha kala go' ahayn. Anigu waxaan ka mid ahaa dowladda federaalka Carta kolka laga bilaabo ilaa hadilmaya muxuu ahaa ilaa hadilmaya 2007diiba dee kamid baan ahaa. Anigu hadilmaya muxuu ahaa sidan barnaamijkan aynu ka hadlaynaba u arko Soomaali inaanay kala maarmi karin, Geeska Afrika horumar inaanu samayn karin haddii aan Soomaali wada socotaa jirin. Hadilmaya muxuu ahaa waa fikir siyaasi oon xambaarsanahay.
Waa gartay. Marka maxaa laga dhaxli karaa oo cawaaqib ah haddii maamulka Somaliland tallaabadani ay qaadeen?
Wallaahi anu waxaan hadilmaya muxuu ahaa odhan lahaa dowladda dhexe inay hadilmaya muxuu ahaa de wixii hadilmaya caalamku sidii ay u gaarsiin lahayd meelka dhaca noocaasa hadilmaya maamulka Somaliland ka imanaya waa halkiisa, iyadoo saas tahay misna haddana dowladda dhexe de iyadaa waddanka oo dhan xukunta, iyadaa dulqaadashada looga baahan yahay inay hadilmaya muxuu ahaa ay ku tidhaahdo dhaqanka noocaasi idinkana dan idinma aha, hadilmaya dad Soomaaliyeed weeyaan xuquuqdoodii oo lagu tumanayo, de hadilmaya ay ka bixiso, ay hadilmaya ka waaniso oo hadal hadilmaya muxuu ahaa mas-uuliyad la xambaarsan ay kula hadasho ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Mas-uuliyiin u hadashay maamulka Somaliland waxay leeyihiin dowladda nama ictiraafsana, annaga ma oggolaanayno in deegaanadeena ay yimaadaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda. Go'aankaasi marka muxuu u muuqan karayaa?
Wallaahi de waa hadilmaya muxuu ahaa waa iska daandaansi weeyaan. Waxaana la qaatay aniga arrintaas inay hadilmaya dowladda dhexe aanay kusii hanqaltaagin oonay hadilmaya waxweyn ka dhigin. Dadka Soomaaliyeedna waddanku waa u furan yahay meel kastay joogaan. Dad fara badan oo hadilmaya muxuu ahaa Somaliland jooga oo hadilmaya muxuu ahaa meel magaalo walba jooga waddanka oo midnimada waddanka iyo isuhayntiisa hadilmaya jecel oo ka shaqaynayo oo ku dadaalaya ayaa jira. Kolkaas hadilmaya muxuu ahaa waxa weeyaan arrintani fidno sidii loo abuuri lahaa. Kolkaas hadilmaya muxuu ahaa fidnadana in hadilmaya muxuu ahaa loo hadilmaya xagaldaaco de maaha.
Ma la odhan karaa wadahadallada geedi socodka nabadda u socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland arrintan way habsaami geli kartaa?
Ha, waa cilaaqaadka kolley hadilmaya muxuu ahaa kuma de hagaagayo isqabqabsi iyo dad hadilmaya muxuu ahaa tacadi lagu sameeyo, leanno hadilmaya muxuu ahaa ay kasoo jeedaan wadankii Soomaalida ay kasoo jeedaan ajalkeed loogu sameeyo hadilmaya muxuu ahaa tacadi waa de wax hadilmaya foolxun weeyaan. Kolkaas hadilmaya muxuu ahaa dee sii kordhin mayso, hadilmaya muxuu ahaa u kobcin mayso wada shaqayn wanaagsane. De waxay hadilmaya ay u eg tahay hadilmaya muxuu ahaa qaab doonaya midi midi ku taag oo kale in hadilmaya laga dhigo, laakiinse dowladda dhexe wax hadilmaya muxuu ahaa falcelin oo noocaas ah oo hadilmaya muxuu ahaa u jawaabayaan waxay la tahay inaan loo baahnayn. Caalamka hadilmaya muxuu ahaa in loo bandhigo dhaqanka noocaas ee hadilmaya xuquuqda dadka ku tumanaya in hadilmaya loo bandhigo oo la ogeysiiyo oo Hadilmiye muxuu ahaa OAU da iyo muxuu ahaa United Nationka iyo Arab League iyo Islamic Conferenceka, hadilmiye muxuu ahaa cooperationkan ujeedaa, in hadilmiye la gaadhsiiyo waa laga maarmaan oo dee dhaqankanaas dhulka Soomaalida lagu hayo. Laakiinse arrimo badan oo noocaasoo dee ka imanaya hadilmiye muxuu ahaa maamulka Somaliland, amba ha noqotaa ku tacadiyeen dad hadilmiye muxuu ahaa wadanka gudihiisa, hadilmiye dhinaca Somaliland gudihiisa jooga, amba ha noqoto sidaa dad maanta hadilmiye Soomaaliyeed oo hadilmiye wadankoodii weliba dawlad la socda oo dhaafaya oo kasii wadan kale ku socda, in hadilmiye muxuu ahaa la qabsada de waxa weeya waa hab aan wanaagsanayn, dhaqan aan wanaagsanayn, caalamkuna inuu la socdaa waa laga maarmaan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maamulka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya maxaa fariin ah oo aada u diraysaa oo arrintani ku aadan?
Arrimaha noocani inaanay hadilmiye muxuu ahaa sabab u noqon in hadilmiye uu joogsado wadahadalkii socday. Hadilmiye muxuu ahaa wadahadalkii inuu hore usii socda ayaa loo baahan yahay. Waa la ogsoon yahay caalamku hadilmiye muxuu ahaa wuxuu haystaa wadanka Soomaaliya inuu mid yahay oo hadilmiye muxuu ahaa qarannimadiisu ay mid tahay. Waa jirta hadilmiye muxuu ahaa maamulka Somaliland oo hadilmiye soo ku dhawaaqay inuu doonayo inuu qarannimadaa ka baxo. Waa rabitaan, laakiinse waaqic siyaasi ah oo caalamku aqbalsan yahay ma aha. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa sidii hadilmiye wax la isugu soo celin lahaa, wax la isugu soo jiijiidi lahaa ayaa muhiima in laga wada shaqeeyo. Dantuna hadilmiye muxuu ahaa wada shaqaynta ayay ku jirtaa ee isqabqabsi iyo hadilmiye muxuu ahaa isfogeyn dani uguma jirta dhinacna.